Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bariga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii aad igala socotaan bartida YouTube Gasgari Capital Media Production, waxaan idinka codsanayna subscribe saartaan, gambalaalka furataan, like saartaan, muuqaalka sina share garaysan. Aad aaminsan tihiin bartida Facebook Guuxa Ciyaaraha Media haddaa igala socotaan, muuqaalka la garay, sii share garay, page-kana follow soo dhe. Aad aaminsan tihiin. Waxaan isla falanqeyn doonaa ciyaaraha Champions League, kulamadii xiisaha iyo xamaasada badnaa ee xalay laga ciyaaray iyo kuwa caawa laga ciyaari doono. Guud ahaan runtii tartanka xiisaha badan ee Champions League ayaa meel xiise iyo xamaasad leh marayo. Xalay waxaa la ciyaaray kulamo dhowr ah, waxaana ugu horeeyay kulankii Atalanta iyo kooxda kubadda cagta Sturm Graz. Kooxda kubadda cagta reer Talyaaniga Atalanta ayaana 5 gool iyo 0 kicisay Sturm Graz. Kulan xiise iyo xamaasad badnaa, shan ayayna ku dubteen. 12 daqiiqo ayay ku bilaabeen, 51 daqiiqo way u labeeyeen, 58 daqiiqo way u saddexeeyeen, 63 way u afareeyeen, 90-ka wix lagu darana waxaa waayay way u shaneeyeen oo ciyaar xiiso badan ayaa dhex martay, 5-0 ku adkaatay Atalanta. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Aston Villa ee ka dhisan Premier League ayaa waxay booqatay magaalada Monaco iyo kooxda kubadda cagta AS Monaco ee cariga Faransiiska. Halkaasna waa lagu soo qaarijiyey oo 1 gool iyo 0 ayaana xalay looga awood sheegtay. 8 daqiiqo ayaa goolka loogu shubay, gool madax isku dhacdhacay ayuu ahaa. Runtii 1-0 ayaa looga adkaaday Aston Villa.
Bulsha, ma doonaysaa gargaar iyo baxnaano caafimaad? Alla ayaa wax baxnaansha gargaar haye. Jawaabtaada haddii ay tahay, u kaala isbitaalka caafimaadka ee Gargaar Polyclinic. Gargaar waxaad ka heli kartaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran iyo howlwadeenno loo carbiyey shaqada ay bulshada u qabanayaan. Gargaar Polyclinic oo leh shaybaaro casri ah iyo qayb bukaan jiif ah waxa uu kugu soo dhaweynaya Doctor Cabdiqaadir Timajila oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waa kusoo bartay kuna soo shaqeeyay. Gargaar Polyclinic wuxuu ku yaalaa magaalada Haradheere, agagaarka saldhigga ama dhinaca galbeed ee Masheejka ama xarunta degmada. Wixii faahfaahinah waxaad kala xiriiri kartaa telefoon lambarada kale ah 9328881 ama 5173388. Ballanteen waa Gargaar Polyclinic.
Ciyaartii kale xiisaha badneed waxay dhex martay kooxda kubadda cagta Slovan Bratislava iyo kooxda kubadda cagta Stuttgart. Stuttgart ayaa marti ahayd oo Slovenia ayaa marti loo ahaa. Ciyaar xiise iyo xamaasad badan ayaana dhex martay. 3 gool iyo gool Stuttgart ayay guusha ku raacday. Runtii ciyaar xiise badan ayayna ahayd. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Red Star Belgrade ayaa gurigeed kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven, iyagoo ka gadoomay guuldaro. PSV Eindhoven ayaa 3-2 ka kicisay Red Star Belgrade oo gurigeeda joogta. Runtii ciyaar waali ayay ahayd. Luuk de Jong ayaa waxaa laba gool ka kacay, mid kalena waa raacsaday saaxiibkiis. Kooxda kubadda cagta reer Talyaaniga ee Juventusna waxay booqatay Belgiumka iyo kooxda kubadda cagta Club Brugge. Ciyaar xiise iyo xamaasad badan ayaana dhex martay runtii labada koox. Ciyaar la isku riiqmay, la ismari waayey, cinjiyaha la iskula tegay. Runtii 0-0 ayayna kusoo dhamaatay 90-ka daqiiqo. Juventus waxaa la dhahay waxaa qaadi kartaa Club Brugge oo gurigeeda joogtana waxaa waayey 0-0 ayay ku celiyeen Juventus. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan Jarmalkana waxay booqatay kooxda kubadda cagta Bologna, magaalada Bologna iyo cariga Talyaaniga. Runtii halkaasne gool ayay ku hormareen oo 15 daqiiqo ay dhaliyeen, balse 71 daqiiqo iyo 73 daqiiqo ayaa laba gool oo waali ah looga dhaliyey. Comeback ayaana lagu sameeyey. Dortmund xalay gurigooda ayay ku laabteen iyaga oo guuldarro xanuun badan wata. Runtii 2-1 ayaana looga adkaaday. Ciyaar kale oo xiise iyo xamaasad badneedna waxay dhex martay Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Xabi Alonso iyo xirtiisa ayaa iskeenay Wanda Metropolitano, garoonka Atletico Madrid ee magaalada Madrid, caasimadda Spain. Runtii halkaas gool ayay ku hormareen, balse Julian Alvarez, xidiga reer Argentina, ayaa xalay bandhig ilqabad la sameeyey. Runtii waana sababaha City ay u hatinayso. Laba gool oo waali ah ayuu ka dhaliyey xilli Atletico Roose ay qabtay. 2-1 ayaa looga adkaaday Xabi Alonso iyo xirtiisa. Bayer Leverkusen dhegta dhiiga loo daray. Ciyaar dramatic ah, waali ah, ciyaar dhaaftane waxay ka dhacday xalay garoonka Benfica, cariga Portugiiska. Barcelona ayaa halkaas isgeysay. Runtii ciyaar waali ah ayaa ka dhacday halkaas. 2 daqiiqo Benfica ayaa goolka ku horeysay. Lewandowski ayaa 13 daqiiqo ka bareejiyey penalty, halka 21 daqiiqo Benfica ee goolka labaad ee la timid. Mar kale 30 daqiiqo goolka saddexaad ayay la imaadeen oo ciyaarta 3 gool iyo gool geey. Lewandowski 78 daqiiqo gool u soo celiyay, 3-2 ka dhigay. 67 daqiiqo Araujo ayaa gool iska dhaliyay oo goolka afaraad ahaa. Garcia ayaa 86 daqiiqo Barcelona ciyaarta u bareejiyay oo ka dhigay 4-4. Raphinha ayaana 90-ka daqiiqo waqtigii lagu daray goolka guusha u dhaliyay Barcelona, ciqaabayna kooxda kubadda cagta Benfica. Benfica 5 gool iyo 4 gool ayaa looga adkaaday shalay iyagoo gurigooda jooga. Xaalad ciyaar dramatic ayaana ka dhacday runtii oo loo riyaaqay, waa la wada yaabay. Barcelona comeback waali ah ayay sameeyeen xala runtii. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xaqiijisay usoo bixitaanka tartanka ee Champions League, weliba kaalinta koowaad ayayba kusoo baxeen leeyahay. 2 gool iyo gool ayay gurigooda kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Lille. Liverpool ayaana rikoor 100% ah ku socota oo wax waa laga qaba layahay kulamadii Champions League ee ciyaareen, xitaa hal kulan barbardhac ma aysan gelin. Caawa waxaa jiro ciyaaro xiise iyo xamaasad badan. Ciyaarta ugu soo horeysana waxa ay dhex mari doontaa kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon iyo RB Leipzig. 2 saac 45 daqiiqo ama 3 saac oo rubi dhiman ayaa la daawan doonaa ciyaar waali ah. Leipzig ayaana marti loo yahay. Kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk Ukraine ka dhisan gurigeeda Brest ayay kusoo dhaweyn doontaa isla waqtigaas 2 saac 45 daqiiqo ama 3 saac rubi dhiman. Kooxda kubadda cagta Arsenalna Dinamo Zagreb ayay garoonkooda Fly Emirates kusoo dhaweyn doonaan 5 saac habeenimo, halka Celtic Young Boys ay garoonkooda kusoo dhaweynayaan 5 saac habeenimo. Feyenoord iyo Bayern Munchen ayaa runtii ciyaar waali ah ku ciyaari doona Netherland. Feyenoord ayaana marti loo yahay, Bayern waa away. 5 saac habeenimo ayay soo geli doontaa ciyaartaas. AC Milan garoonkeeda San Siro waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Girona ee ka timaada gobolka Catalonia ee magaalada Barcelona, cariga Spain. PSG ama Paris Saint-Germain garoonkooda Parc des Princes waxay kusoo dhaweynayaan Sheekh Mansuur iyo xertiisa Manchester City oo maalmahan xaaladahoodu aysan fiicneen, balse soo kabasho cajiib la sameynayo. Real Madrid wadda Champions League-na garoonkooda Santiago Bernabeu caawa waxay kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta ee Salzburg, ciyaar xiise iyo xamaasad badan oo soo geli doonta 5 saac habeenimo. Sparta Praha Inter Milan ayay soo dhaweyn doontaa isla 5 saac habeenimo. Ciyaarahaas ayaa ciyaaraha caawa laga ciyaarayo Champions League, kuwii xalo laga ciyaaray oo falanqeyn guud ah ku sameyneynay. Kuwa caawa laga ciyaarayo, aragtidaada caawa yaa lagu dhegi karaa? Arsenal, Bayern Munchen, AC Milan, Manchester City, Real Madrid, Inter Milan, Sporting Lisbon, yaa is leedahay waa lagu dhegi karaa, yaase baxsan karaa? Aada umasantiin, aragtidiina waa inoo muhiim. Haddaan la soo gaarto ilaa dhammaadka, waxaan ka codsanaa mar kale iyo mar kale in aad subscribe soo saartid YouTube-keena, muuqaalka like gelisid, sina share gelisid. Facebooka Guuxa Ciyaaraha Mediana hanaga iloobin inaad page-ka like saartid oo muuqaalka like gelisid, sina share gelisid. Aada umasantiin. Horumar Sports.